إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، baryahan dambe, sanadadan u dambeeyey, waxaynu maqlaynaa aragnaana dhiirashada ay ku soo dhiiradeen cadowga islaamku min alyahuudi walnasaara walwathaniyiin calaa maqaami annabiyi alkariim Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sida ay u durayaan ay u dacaayadeynayaan, siday u caayayaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyagoo arrinta noocaasiya ku bahoobay oo isla ogol, hadday noqoto warbaahintooda, hadday tahay dowladahooda, hadday tahay in fara badan oo ka mida shucuubtooda iyo bulshooyinkooda. Arrinta noocaasi ah ma habboono qofka muslimkaa si fudud oonu fiirsasho lahayn inay ku dhaafto. Waxaa la gudboonoo waajib ku ah qof kasta oo muslimi dhacdooyinka noocaasi ee waaweyn, xadgudubka iyo gardarradaasi foosha xun, inuu u fiirsado duruus iyo casharo noloshiisa ay kaga tagto biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Dhowr qodob oo arrintaasi ku saabsan iyo dhowr cashar iyo dhowr darsi ay tahay muslimiintu inay ka bartaan ayaynu isxusuusin doonaa. Muxamedun sala allahu calayhi wasalam zakaahu rabbuh wa athnaa calayhi wayakfiihi fakhran wa cadama ana allaha ikhtaarahu nabiyan wa rasuula. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa ammaanay oo ammaantiisa ku celceliyey. Waxaana Nebi Maxamed ugu filan faan iyo wanaag iyo sarrayn inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigtay nebigii iyo rasuulkii u dambeeyey rusushiisa. Muxamedun rasuulu llah waladiina macahu ashidaau cala alkufaar ruxamaau baynahum. Ma kana Muxammadun abaa axadi min rijaalikum walakin rasuula allahi wa khaatama annabiyiin. Waa rasuulkii Ilaahay, nebiyadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku khatimay. Ayu taskiya wa ayu madxin wa hanaa acdamu min dalika ya cibaad allah. Ammaan iyo kor u qaadisteebaa taasi ka weyn. Ammaanta ka weyni waa maxay?
Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala min fawqi sabci samaawaat ku sifeeyey Nebi Moxamed biqowlih: wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Ilaahay baa sheegay akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan oo dhan Nebi Maxamed inuu ku sifaysan yahay, xumaan oo dhanna inuu ka fogaa, hadday tahay mid muuq iyo hadday tahay mid maqal iyo hadday tahay mid maqaal iyo hadday tahay ficil iyo dhaqan. Wa qaala subxaanah: innaka lacalaa hudan mustaqiim. Nebi Muxamedow, hanuun toosan iyo waddo saxa ayaad haysaa fii jamiici umuurik, caqiidadaada, cibaadadaada, camalkaaga, dhaqankaaga, akhlaaqdaada, mucaamaladaada. Wa qaala subxaanah: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nebi Maxamedow, waxaanu ku diray adigoo ahuun raxmad Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu naxariistay caalamiinta oo dhan. Waxaana raxmadda helaaye kan rumeeyee raaca Nebi Maxamed. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, Ilaahay baa Nebi Maxamed uga dhigay dadka oo dhan miday ku daydaan wanaaggiisa awgii. Fa huwa alqudwatu alxasana lijamiici albashar fii sifaatihi wa akhlaaqih. Laqad kana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kana yarju allaha walyawma alaakhir. Muxamadu calayhi asalaatu wasalaam acdamu rajulin fi taariikh, waa ninkii u weynaa, u sharaf badnaa, uguna qiimo badnaa, uguna dhaqan wanaagsanaa ee soo maray taariikhda. Muxamedun calayhi asalaatu wasalaam axsanu nnaasi khuluqa wa ashjacuhum, waa qofkii soo maray adduunyadan ee ugu akhlaaq wanaagsanaa uguna geesisanaa. Muxamedun calayhi asalaatu wasalaam ajwadu nnaasi wa asracuhum ila alkhayr, waa kii dadka ugu deeqsisanaa, khayrkana ugu dheerayn oga. Muxamedun calayhi asalaatu wasalaam ashaddu nnaasi xayaa'a, waa kii dadka ugu xishood badnaa. Muxamedun calayhi asalaatu wasalaam kaana yaxlamu cala aljaahil wa yasbiru cala aladaa, waxaa mid u dulqaata ka jaahilkee ku soo khaldama, dhibkana u sabra. Muxamedun calayhi asalaatu wasalaam maa su'ila shayun qad faqaala laa, deeqsinimadiisa awgeed ma dhicin in wax la weydiiyo uu yidhi ku siin maayo ama waan kuu diiday iyo waan ku qadiyey. Muxamedun calayhi asalaatu wasalaam kaana yuctii cataa'a man laa yakhsha alfaqr, wuxuu u bixin jiray xoolaha sida uu bixiyo ka aan faqri ka baqahayn. Muxamedun calayhi asalaatu wasalaam kaana akthara annaasi tawaaduca wa abcadahum can ilkibr, wuxuu ahaa dadka ka ugu tawaaduc badan, isu dhuldhigis badan xaqa iyo khalqigaba, kibirkana mid aada uga fog buu ahaa. Walihaada kaana yusallimu cala asibyaan, wuxuu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam carruurta yaryar midaan iska weynaysiin ee salaama. Wa yujaalisu alfuqaraa, wuxuu la fadhiisan jiray dadka danyarta ah. Wa kaana yajlisu xaysu yantahi bihi almajlis, dad meel fadhiya hadduu u yimaado ma odhan jirin meesha ugu fiican ha lay banneeyo, cidina meel ugama kici jirin, cidna meel loogama kicin jirin, halka bannaan golahaas ayuu ka fadhiisan jiray. Muxamedun calayhi salaatu wasalaam kaana yujiibu dacwata alxur waalcabdi waalama waalmiskiin, wa kaana yacuudu almardaa ayan kaanuu. Wuxuu rasuulku ajiibi jiray yeedhmada addoonka, hadduu addoon u yeedho iyo hadday addooni u yeedho iyo hadduu mid xori u yeedho iyo hadduu mid miskiini u yeedho. Wuxuu ahaa mid booqda dadka oo dhan. Xataa innahu kaana la yacuudu alkufaar, waxa uu booqan jiray xataa kuwa kufaar tahay marka ay bukoodaan, isagoo uga faa'iidaysanaya booqashadaasi yeedhma uu ugu yeedho diinta Ilaahay. Muxamedun calayhi salaatu wasalaam Kaana yakrahu an yaquuma lahu axad wayanhaa can alguluwi fii madxih. Wuxuu aada u dhibsan jiray inuu qof u kacu isu taago. Oo saxaabadu waa kuwa yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu noo yimaada isumaanaan taagi jirin. Sababtuna waxa weeye waxaanu ogeyn arrintaa inaanu jeclayn oo u dhibsanaayo. Wuxuu diidi jiray ammaantiisa xadgudub in lagu sameeyo. Wa kaana idaa kariha shay-an curifa dalika fii wajhi. Marka uu wax dhibsado waxaa laga dareemi jiray wejigiisa. Muxamadun calayhi salaatu wasalaam kaana laa yaqdabu walaa yantaqimu linafsih. Naftiisu lamay weynayn, daraaddeed uma cadhoon jirin umana argoyn jirin naftiisa. Ila ida intuhikat maxaarimu allah fayantaqima lilah. Ilaahay marka meel lagaga dhaco ayuu ka cadhoon jiro, Allah u argoyn jiray. Muxamedun calayhi salaatu wasalaam lam yakun faaxisha walaa mutafaxisha walaa tacaana walaa lacaana walaa sakhaaban fi laswaaq. Ma ahayn mid ilaahay u dhaliya afxumo iyo mid iska keenkeena toona, mid dadka caayoo nacdala ma ahayn, suuqyada mid ka buuqana ma ahayn. Wa kaana laa yajzi bisayi'ati sayi'a. Xumaan marka lagu sameeyo xumaan kagama jawaabi jirin, bal halku dhagiisu wuxuu ahaa idfac bilatii hiya axsan faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Muxamedun calayhi salaatu wasalaam kaana yacfu wayasfax, mid cafis badan oo cidda ku khaldanta u dulqaato ka jeesta buu ahaa. Maa daraba biyadihi cabdan walaa amatan walaa imra'a walaa waaxidan min albashar ila an yakuuna dalika fii sabiili illah. Weligii gacantiisa kuma garaacin addoon iyo addoontoona, weligii gabadh ka mida dumarkiisa ma dilin. Bal rasuulku calayhi salaatu wasalaam qofna gacantiisa wax kuma yeelayn, qof dagaal jihaada iskaga hor yimaadaan mooyaane. Muxamedun calayhi salaatu wasalaam kaana zaahidan fi dunya, yadajicu cala alxasiir wayardaa bilyasiir, wisaadatuhu min udmin xashwuha min liif. Wuxuu ahaa mid adduunyada dhexdeeda zaahiday, qalbiga adduunyadu aanay ka gelin. Wuxuu ku jiibsan jiray cawda dhinaca kaga sawiranta. Wuxuu adduunya raalli kaga noqon jiray inteeda yar. Barkimadiisu waxay ahayd harag waxa lagu cabbeeye uu yahay liifka xigga ah. Kaana yamuru calayhi shahr walaysa lahu tacaam ila atamru walmaa. Bil dhan baa u dhammaan jirtay oo raashin kale aanu dhadhamin timir iyo biyo mooyaane. Habeenno dhan baa soo mari jiray oo isagoo bog madhan uu seexday. Kaana raxiiman biummatihi. Wuxuu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mid ummaddiisa aada ugu naxariis badan. Bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Actaahu allahu dacwatan mustajaaba fadakharaha liummatihi yowma alqiyaamati shafaaca. Waxyaabaha tusinaya ummaddiisa siduu ugu naxariisanaya waxaa ka mid a Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala siiyey baryo laga aqbalaayo oo loo damaanad qaaday marka uu ku ducaysto in laga aqbalaayo. Uguma ducay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam naftiisa iyo dumarkiisa iyo ehelkiisa iyo qaraabadiisa oo qura ah, bal rasuulku kayd buu u dhigtay yowma alqiyaama uu ugu shafeeco qaado ummaddiisa. Kaana calayhi salaatu wasalaam baciidan can nashwati almuluuk wa kibrihim wa khatrasatihim. Isagoo ummaddaas oo dhan hogaaminayay, wuxuu mid aada uga fog dhaqanka lagu yaqaano boqorrada iyo madaxda badankooda oo ay isla weyne iyo kibir iyo isa sarraysiin. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u furay Maka, fadakhalahaa khaashica mutawaadican mutadarica. Wuxuu Maka galay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Allaha u furee fatxigaa ugu nicmeeyey, isagoo u khushuucsan oo u qalbi jabsan oo isu dhuldhigaaya. Diqnuhu yakaad an yamasa dahra raaxilatihi min adillati lilah.
Waxaa rasuulka garhkiisu uu ku dhowaanayay siduu u foorarsaday ee Ilaahay ugu khushuucay markuu Maka gelaayay inuu taabto garhkiisu dhabarka hashi uu saaraa. Lam yadkhul mutakabira walaa mutajabbira walaa muftakhira. Waqafa amaamahu rajulu wahuwa yatuuf bilbeyt faakhadathu racda wa huwa yadunuhu kamalikin min muluuki lard. Nin baa rasuulka calayhi salaatu wasalaam hor istaagay iyadoo rasuulku uu dawaafayo. Ninkaasi rasuulku aada uga haybadaystay ilaa u gariiray. Wuxuu ka filanaya waxa laga fisho boqorada dhulka ka taliya. Faqaala lahu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: hawin calayka fainamaa ana ibnu imra'atin kaana ta'kulu alghadiida bimakka. Arrinka ha isku weynayn buu yidhi, isdeji, anigu waxaan ahay uun inanay dhashay gabadh Maka ku cuni jirtay muqumadda, yacni ana basharu mithluk, bashar adoo kalaa baan ahay, iska kaa weynayn maayo. Muxamedun calayhi salaatu wasalaam khayru nnaasi liahlih, yasbiru calayhim wayagudu atarfa can akhtaa'ihim wa yuciinuhum fii umuuri ilbeyt. Wuxuu ahaa ninka reerkiisa ugu wanaagsan, dhibkoodu ku sabri jiray, khaladaadkoodu ka indhalaaban jiray, maa lam tukhaalif isharc. Wuxuu ugu kaalmay jiray arrimaha guriga, yakhsifu naclah wa yakhiitu thawbah, kabtiisuu yeelan jiray oo karintiisuu yeelan jiray. Ya'tiihi alsagiiru waalama wa ta'tiihi alama fata'khudu biyadihi wa tadhabu bihi xaysu shaa'at. Ilmo yar baa u iman jira oo dantiisa u kaxaysan jiray. Wa hada min tawaaducih, addoontaas sidaa yeeli jirtay. Kaana yanhaa can qatli nnisaa'i waasibyaan, wuxuu diidi jiray in la laayo dumarka iyo carruurta kufaarta. Wa kaana laa yaqtulu rusul, ergana ma dili jirin, weligii erge ma dilin. Wa kaana yafi bilcahd, wuxuu ahaa ballanka uu la gala cid iyo heshiiska uu la galo kufaarta mushrikiinta, xataa kuwii asnaamta caabudi jiray mid oofiya ayuu ahaa. Hada ya cibaad allah shayun min sifaati rasuuli illah, famaada casaahu an yadiirahu shatmu alkaafiriin wa tacnu lmulxidiin. Waa shay yaroo kooban oo ka mida sifaadkii rasuulka ee xagga dhaqanka, maaha kuwii xagga abuurka. Hadduu Nebi Maxamed sidaa ahaa iyo si ka badan, maxay ka dhibaysaa baad u malaynaysaan durista ay durayaan iyo cayda ay caayayaan kufaarta iyo mulxidiinta aan Allah iyo rasuulkiisa toona garanahayn? Ayuha almuslimuuna cibaad allah, arrinta labaad, haulaai alkufaar yashtumuuna mudammaman wa nabiyuna laysa mudammam wa inamaa huwa Muxamed. Waxay caayayaan qof aan nebigii ahayn calayhi salaatu wasalaam, oo aan suuradiisii iyo sifadiisii toona lahayn, iyagoo isleh Nebi Maxamed baad caayaysaan. Wa hada min cajaa'ibi qudrati illahi wa xikmatih alatii daharat fi hada alamr wa fi hadihi alaxdaath. Waa arrin calaamad u ah Ilaahay xikmaddiisa iyo awooddiisa oo Ilaahay dhacdooyinkan uu ka dhex muujiyey. Waana arrin tusaale u ah sida Ilaahay uu u rumeeyey ballanqaadku siiyey nebigiisa calayhi salaatu wasalaam, markuu Ilaahay yidhi: innaa kafaynaaka almustahzi'iin, annagaa kaaga fillaanay oo kaa difaacayna kuwa kugu jeesjeesaaya Nebi Muxamedow. Alaa tarawna ya cibaad allah kayfa sarafa allahu can nabiyihi shatma alkaafiriin wa saba almushrikiin. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fima rawahu albukhaariyu fi saxiixih min xadiidi Abi Hurayra Alaa tacjabuun kayfa yasrifu allahu canii shatma qurayshin wa lacnahu. Muslimiintii buu la hadlayaa rasuulku, war miyaydaan ka yaabin oo idaan la yaabin sida Ilaahay iiga leexinaayo Quraysh caydooda iyo nacdashooda? Waxay yidhaahdeen waa shaacir. Dee nebiguna shaacir ma ahayn, gabayaa ma ahayn. Nin gabayaabay caayeen, Nebi Maxamedna gabayaa ma ahayn. Iyagaaba ogaa inaanu weligii gabyin. Waxay ay lahaayeen waa sixiroole, waa faaliye. Iyagaana ogaa inaan sixir iyo faaltoona lagu aqoon. Waxay lahaayeen waa beenaale, iyagaana run uga markhaati kacaayey oo yidhi maa jarabnaa calayka kadiba, wax beena kugumaanaan aqoon. Waxay lahaayeen mudammam, xataa cayda magacay daba dhigayeen Muxamed ma ahayn oo may lahayn Muxamed baa sidaa iyo sidaa iyo sidaasa, ee waxay lahaayeen mudammam, yacnaa kii dhaleecaysnaa. Magaca Muxamed baanay u quudhahayn, mudammam bay caayayaan. Nebi Maxamedna magaciisu mudammam ma ahayn, ee wuxuu ahaa Muxamed. Yashtumuuna mudammama wayalcanuuna mudammama wa ana Muxamed. Wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waxay caayaanay nacdalayaan miday mudammam ula baxeen. Mudammamna aniga maaha, anigu waxaan ahay Muxamed baan ahay. Hadihi imra'atu Abi Lahbin alkaafira aqbalat cala nabiyi sala allahu calayh wasalam wahiya taquul mudammaman qalayna wa diinahu abayna. Mudammam waanu u cadhoonay, diintiisana waanu diidnay. Man huwa mudammam? Ilaahay baa ka leexshay rasuulka caydeedii, oo may odhan Muxammadan qalayna wa diinahu abayna, maxay tidhi? Mudammaman qalayna wa diinahu abayna. Wa hada ya cibaad allah nafsuhu wa caynuhu taxaqaq fi laxdaath. Dhacdooyinkan arrintaa lafteeda ka dhex muuqata. Bal u fiirsada haulaai alkufaar min aldenmarkiyiin walfaransiyiin waalalmaaniyiin wagayrihim miman jamacahum alkufru walbagdaau walcidaa linabiyi illahi wa rasuulih waliummati alislaam. Bal cidday sawirayaan eega. Muslimku wuu garanayaa sifaadka rasuulka lagu sheegay Qur'aanka iyo kuwa lagu sheegay axaadiida rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyo waxa ku qoran fii kutubi asiira wataariikh. Sawirkan ay leeyihiin waxaanu ka cabirnay Nebi Muxamed, hal hadihi suwar suwaru linabiyi sala allahu calayh wasalam? Nebigu sawirada miyuu lahaa? Nebigu calayhi salaatu wasalaam miyuu ahaa mid cumaamad weyn ay madaxa ugu duuban tahay, cumaamadaasoo markaa qanaabil bambooyin ay ku xidhan yihiin? Markaasaa Maxamed isagaa bambooyinba soo gaadhay, suu Ilahay uga leexiyey soo ma arkaysaan? Nin bambooyin madaxa ku sitay caaya, kaasi Nebi Maxamed ma aha, Ilahay baa saa uga leexshay. Nin dumar iyo carruur iyo laynaya caaya, Nebi Maxamedna weligii dumar iyo carruur ma layn, bal naha can dalik, naha nabiyu can qatli nisaai wasibyaan, rawahu lbukhaari fi saxiix min xadiidi Cabdillahi bni Cumar. Wax allaale iyo waxay sawir soo saareen ay nebiga doonayaan inay ku caayaan ma aha sawiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Iimaan bay taasi u siyaadinaysaa qofka muuminka ah, waxyigan runnimadiisa iyo dhabnimadiisa uu iimaan kusii kororsado. Inaa kafaynaaka almustahzi'iin. Arrinta saddexaad yaa cibaad allah, Ilaahay baa yidhi ina shaani'aka huwa alabtar. Nebi Maxamedow, ka ku colaadinaya, ka ku caayaya, ku dhaleecaynaya, isaga ayaa ah khayr iyo wanaag oo dhan mid ka go'an. Waa ballanqaad Ilaahay subxaana wa tacaala nabigiisa uu ballanqaaday. Wa wacduhu xaq, ina Allaha laa yukhlifu almiicaad.
Ilaahay ballanqaadkiisuna waa xaq. Fakulu man caadaah aw shatamahu aw lacanah aw tacana fiihi aw kadaba waftaraa calayhi aw baarazahu bilcidaa waalqitaal fahuwa abtar. Mid kasta oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caaya ama nacdala ama dura ama been abuur ka sameeya ama ula soo bannaan baxa collaytan iyo dagaal, kaasi waa abtar. Jinsigu doona aada, midabku doona ha laada, afku doonaya ha ku hadlayo, wakhtigu doonayana ha noolaado. Ilaahay baa ballanqaadkiisa ka dhigay sunna saa'ira fi lkown. Qaala shaykhu lislaam raximah llah: wa min sunnati illah ana man lam yatamakan almu'minuun an yucadibuu min aladiina yu'duuna rasuula allah faina allaha subxaanahu yantaqimu minhu lirasuulihi wayakfiihi iyaah. Caadooyinka Ilaahay looga bartay waxaa ka mid ah ka rasuulka Ilaahay caaya ee dhiba, haddaanay muslimiintu awood u helin inay ciqaabaan, Ilaahay baa rasuulkiisa uga argoynaya, kagana filaanaya oo ka aamusiinaya. Wa qaal: wa kullu man shana'ahu wa abgadahu wa caadaahu faina allaha yaqtacu daabirahu wa yamxaqu caynahu wa atharah. Mid kasta oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam colaadiya, caaya, nacaybsho u haya, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala dabar jaraaya, Ilaahay baa tirtiraaya isaga iyo raadkiisaba. Raad hagaagsani ka hadhi maayo, raad wanaagsani xumaanuunbaa adduunyadan ugu hadhaysa lagu sheego. Famaada baqiya liabi Lahab fi dunya? Raadka Abulahab adduunyada kaga hadhay waa maxay? Raadka Abulahab oo Nebi Maxamed caayay oo ku idhi tabban laka alihaada jamactanaa saa'ira alyawm, adduunyada kaga hadhay waa maxay? Tabbat yadaa abi lahabin wa tab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab wamra'atuhu xamaalata alxatab fii jiidiha xablun min masad. Maalin walba waa la akhrinaya fi dunya iyo habeen kaste, ama waa lagu tukanaya, ama muslim qur-aanka akhrinaya, ama mid baranaya akhrinaya, ama mid macallinoo dhigaya akhrinaya, ama idaacadba ku socda, ama TV. Raadkaasaa ka hadhay Abulahab. Waa tusaale, wuxuu tusaale u yahay qof kasta oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku xadgudba. Wa qaala raximah llah: waqad dakarna ma jarabahu lmuslimuun min tacjiili alintiqaami min alkufaar ida tacaraduu lisabi rasuuli illah. Waxa aanu tajribe ku haynaa buu yidhi, oo muslimiintu ay tajribeeyeen inuu Ilaahay u soo dedejiyo argoosiga kuwa kufaarta ee Nebi Maxamed caaya. Wa balaganaa mithlu dalika fii waqaa'ica mutacadida. Dhacdooyin badan ayaanana soo maray. Fi lbukhaari, nin rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxyiga u qori jiray ayaa ridoobay, diintii dib uga noqday, faltaxaqa binnasaara, kuwa kiristaanka la yidhaha buu u tegey. Intaana kuma gaabsane, Nebi Maxamed buu calayhi salaatu wasalaam dacaayadeey, uri waxaanu dadka u akhriyo qur-aanka ugu sheegayo anaaba u qorqori jiro oo u dhoobdhoobi jiray. Ilaahay baa dhabarka ka jabiyey, waa dhintay. Markii lays yidhi aasa, dhulkiibaa aqbali waayey. Intasara alardu linabiy illaahi wa rasuulih. Dhulkaa u aargooyey Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Way aaseen, waxay kuwaa bariisteen isagoo qabrigii dul yaalla. Markaasay yidhaahdeen, war ninkan Maxamed iyo asxaabtiisa colaad weynu hayo, iyagaa xalay waxa weeyaan qoday qabrigiisii oo soo saaray, mid kale u qodeen, gaadh bay u sameeyeen, wax walba way yeeleen, qabrigii aqbali waaya, dhulkuu dul yaalla. Waa tusaale cad sida Ilaahay subxaana wa tacaala uga argoynayo Nebi Maxamed qofka dhibaatay. Wa qaala Sacdiyu raximah llah: ma tadaahara axadu bilistihzaa'i birasuuli illah wa bima jaءa bihi ila halakahu allah wa qatalahu shara qitla. Qof kasta oo rasuula ku jeesjeesa iyo diinta Ilaahay u soo dhiibay, Ilaahay waa halaagaa, waxaanu Ilaahay dilaa dilka ugu daray. Qofka taariikhda dib u raacaana arrintaasi tusaalayaal dhaba ayuu helaya.
Tusaalayaasheeda waxaa ka mid a ma rawahu Albukhaari wa Muslim min xadiidi Cabdillahi bni Mascuud qaala kana nabiyu yusallii fii dilli lkacba, rasuulku wuxuu ku tukanayay kacbada harhkeeda. Faqaala Abu Jahl wa naasun min Quraysh wa nuxirat jazuurun binaaxiyati Maka faarsaluu fajaa'uu min salaaha wa taraxuuhu calayh. Rasuulkaoo ku tukanaya kacbada harhkeedaoo sujuudsan oo Abujahl iyo rag kale oo hogaamiyeyaashii kufrigu ay fadhiyaan meesha ayaa waxay yidhaahdeen, war geelii reer hebel ee la qalay Maka lagu qalay yaa soo qaadaya ilmageleennadiisa oo dhabara ka saaraya? Mid baa soo qaada oo Nebi Maxamed oo sujuudsan dhabara ka saaray. Fa jaa'at Faatima faalqatu canhu, waxaa timi Faatima bintu rasuulillah, markaasay rasuula ka tuurtay. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu habaaray kuwa ah, faqaala allahuma calayka biquraysh, allahuma calayka biquraysh, allahuma calayka biquraysh, ilaahu Quraysh qabo. Liabi Jahl bni Hishaam, Quraysh oo dhan uma jeedin rasuulku calayhi salaatu wasalaam, wuxuu u jeeday kow Abu Jahl wa Cutba ibni Rabiica wa Shayba bni Rabiica waalwaliid ibni Cutba wa Ubay bni Khalaf wa Cuqba ibni Abi Mucayd. Halay ku dambeeyeen talo kuwaas markay rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhabarka ka saareen wasakhdaas ayay tamaayalu wahum yadxakuun, marba dhinac bay isula dullaameen iyagoo faraxsan oo qosqoslaaya, rasuulkana calayhi salaatu wasalaam ku jeesjeesaaya. Maxay ku dambeeyeen? Ibnu Mascuud oo xadiidka warinaya inoo sheegay waxay ku dambeeyeen. Qaala Cabdullaahi falaqad ra'aytuhum fii qaliibi Badrin qatlaa, waxaan arkay buu ihi dhammaantood iyaga oo ku jira goofkii, ceelkii goofka ahaa ee Beder ku yaallay, iyadoo la wada dilay. Beder baa la waray ragga ah. Markaasaa markii Beder la waray xataa aasna may helin. Rasuulku wuxuu amray in mid walba lugta la jiido oo ceelkaa lagu rido. Way ku jeesjeeseen soo maaha? Nebi Maxamed baa bakhtigoodii dul istaagay oo ku yidhi, wixii Ilaahay ballanqaaday anigu waan arkay, ee wixii Ilaahay idinkaydii ballanqaaday ma aragteen? Markaasay saxaabadu yihi, rasuulka Ilah maxaad kala hadlaysaa, dad dhintay miyay ku maqlayaan? Markaasuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, ma tihidin kuwa hadalkayga iyaga uga maqli og, macnaa saad ii maqlaysaan bay iyaga laftooduna ay ii maqlayaan. Waa tusaale qure, tusaalayaashu kuwa aynu ka goyoon karna ma aha. Ilaahay baa ka argoosanaya oo cadaabaya adduun iyo aakhiraba ka Nebi Maxamed dhaleeceeya. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala, waminhum aladiina yu'duuna annabiy wayaquuluuna huwa udun qul udunu khayrin lakum yu'minu billahi wayu'minu lilmu'miniin waraxmatu liladiina aamanuu minkum waladiina yu'duuna rasuula Allahi lahum cadaabun aliim. Kuwa rasuulka dhibaya waxay leeyihiin oo Ilaahay ku xukumay cadaab u xanuujiya. Wa qaala subxaanah, ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulah lacanahum allahu fi dunya waalaakhira waacadda lahum cadaaban muhiina. Kuwa Allah iyo rasuulkiisa dhibaya Ilaahay subxaana wa tacaala waa nacdalay adduunya aakhiraba, waxaanu Ilaahay u diyaariyey cadaab dulleeya. Hadduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka colaadiya weli awliyadiisa ka mid a ogeysiiyey dagaal xagga Ilaahay kaga iman doona, maxaad u malaynaysaa ka colaadiya addoonkii Ilaahay iyo rasuulkii Ilaahay Muxamed calayhi salaatu wasalaam? Aqulu qawlii hada wastaqfir allah lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wla cudwana ila cala alظaalimiin, wsala allahu cala nabiyina muxamadi wcala alihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, arrinta afraad, aflagaadadaas ceebaynta ah, xadgudubka iyo dulmiga kufaartu ay kula kacayaan Nebi Maxamed waa min bashaa'ir Nasr taluuxu fi lufuq, waa calaamad muslimiinta ugu bushaaraynaysa guul u soo socota iyo halaag ku soo socda haulaai alkufaar.
Xadgudubkoodaas iyo dhaleecayntoodaas waxa ay sabab u noqotay una noqonaysaa biidni illaah, wakhtigii rasuulkana sabab ay u noqotay in an yucaamilahum allahu binaqiidi qasdihim, ujeeddada ay ka leeyihiin in Ilaahay ka soo horjeedkeeda uu ku abaalmariyo. Ujeeddadoodu waa maxay? Haulaai alyahuud waannasaara markay Nebi Maxamed aflagaadaynayaan ay dacaayadaynayaan, waxay arkeen dadkoodii, gaar ahaan haulaai nasaara, oo afwaajan koox koox u soo gelaya diinta islaamka. Waddanka Faransiiska ee tan u dambaysay hadda ay ka dhacday waa waddanka dadkiisu ay ugu islaamitaan badan yihiin wakhtigan hadda la joogo. Markaasaa waxa ay dooneen inay Nebi Maxamed caayaan oo ay dacaayadeeyaan si dadkoodu ay dib ugaga istaagaan diinta islaamka iyo rumaynta rasuulka. Laakiin taasi cagsigay u dhacaysaa, waa masaakiin. Abujahl baa caayay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sabban fadiica, cay aad iyo aad u foolxun. Maxay sabab u noqotay caydaa Abujahl uu caayay Nebi Maxamed? Waxay sabab u noqotay islaama Xamza ibna Cabdilmutalib, inuu islaamay Xamza ibna Cabdilmutalib, oo Ilaahay subxaana wa tacaala diin alislaam kor uu ugu qaaday. Dhib badanoo muslimiinta haystayna Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga difaacay. Taasaa dhacaysa. Wahaakada mar kasta oo rasuulka ay caayaan waxaa sii bata dadka islaamaya, waayo dadkoodu waa unaasun muqramuuna bilqiraa'a, waa dad aad iyo aad u jecelo uga hela wax akhrinta iyo baxdiga iyo baadhitaanka. Marka la caayo markiiba in badanoo ka mida kuwooda waxgaradka ah iskama qaataanoo ma yidhaahdaan ha waa sidaa la sheegay Maxamed, bal waxay yidhahdaan bal ninka waxaa laga sheegay waxaasi suxufka iyo jaraa'idka waynu dicaayadda waynu ku naqaanee, bal aynu baadhno waxan inuu jiro. Deetana waxay akhriyaan taariikhdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo siiradiisii. Markay taariikhdii rasuulka iyo siiradiisii akhriyaan, ma ka helayaan waxa ay sheegeen kuwaas oo ma ku yaallin waxaas? Abadan kama helayaan. Bal waxaa wax ka soo horjeeda oo sifaad wanaagsan oo la quuri karin oo qofka maqlaaba uu jeclaanaya ka helayaan. Markaasay tahay sabab u noqonaysaa in ay islaamaan in badan oo ka midii. Mar kasta oo dadka muslimiinta ay seexdaan oo gaalada ay moodaan kuwo xigtadooda ah oo ay isu dhow yihiin oo nasteex ay moodaan oo kuwa run u sheegaya ay moodaan, mar kastoo gaalada ay aaminaan, Ilaahay xikmaddiisu waxay keensatay inuu Ilaahay muujiyo waxyaaba muslimiinta noocaasee seexday toosiya. Marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam la caayo, in fara badanoo muslimiin ahaa oo rasuulkooda dayacay oo diintooda dayacay ayaa arrinta noocaasi ay toosinaysaa. Fayasdaaduuna tacdiiman wa maxabatan lirasuuli illah. Markaasaa waxaa u kordhaya weynayn iyo jacayl ay rasuulka u hayaan, wa tamasukan bidiinihim, iyo inay qabsadaan ay ku sii dhagaan diintuu Ilaahay ugu soo dhiibay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, iyo nacayb qalbigoo ay u qaadaan haulaai alkufaar oo ay ogaadaan inay yihiin cadowgooda dhabta ah. Mar hadday rasuulkooda ay caayaan oo ay ogaadaan waxaanay u sheegayaan inaanu dhab ahayn, xuquuqul insaanka ay ka sheekeynayaan inay been tahay, waxaanay yidhaahdaan xiwaarul adyaan, doodaha diimaha dhex mare ay sheegayaan, iyo atacaayushu silmi, nabadgelyo in lagu wada noolaado, iyo in dadka la ilaaliyo damiirkooda, ee xataa qawaaniintooda ay ku darsadeen inay beentood tahay bay ogaanayaan. Xaqaa'iq fara badan oo ka daahnayd ayaa daaha iyo daboolkuba uga qaadmaya. Waxyeela bay islahaayeen miyaana wax inoo tarin. Markii jariidadda ka soo baxda Denmark ay rasuulka calayhi salaatu wasalaam aflagaadaysay, Waxay qaadeen muslimiintu meel kastoo ay joogaan xamla mufiida jiddan, olole aad iyo aad waxtar u leh oo natiijooyinka ka dhashay ay ka mid tahay atacriifu binnabiyi alkariim, in dadka loo qeexo la baro oo sifadiisa dhabtaa loo soo bandhigo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo lagu qoro bijamiici luqaat, luqad kastoo adduunyada lagaga hadlo. Haddii aanay taa yeeli lahayn dee taasiba ma dhacdeen, tanaa sabab u noqotay. Waxaad helaysaa maanta mawsuucatu addifaac can rasuuli illaah, yacnaa qoraallada ay muslimiintu qoreen malaayiin bay gaadheen. Codadka ay duubeen rasuulka ay ku difaacayeen ama taariikhdii sifadiisa ay kaga sheekeynayaan lama soo koobi karo. Waxaynu ka faa'iidnay tharwa cilmiya taariikhiya tarjicu ilaa siirati nabiyi sala allah alay wasalam addifaaci canhu, arrin dhaxalgaleena oo taariikh iyo siiradii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la soo bandhigay. Waxay muslimiintu awood u heleen inay ummadaha kala baraan man huwa Muxamed calayhi salaatu wasalaam, waa kuma Muxamed, maa siiratu, maa akhlaaqu, maa sifaatu, iyo inay ka difaacaan been abuurka laga samaynayo Nebi Maxamed calayhi afdal salaatu watasliim. Ruba daarati naafica, imise arrin la dhibsanaayo nafciyo waxtar leh. Wuxuu yidhi shaacirkii waqad sadaq, ninkii gabayaaga wuxuu yidhi: ida araada allahu nashra fadiilatin tuwiyat ataaxa laha lisaana xasuud. Ilaahay hadduu doono wanaag la laalaabay oo la qarshay oo dadka aanu muuqan inuu faafiyo dadka uu dhex dhigo, wuxuu Ilaahay u diyaariyaa uun mid xaasida carabkii. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fadaa'ishiisii wuxuu Ilaahay u diyaariyey markuu doonay maanta casrigan aynu joogno oo in badanoo muslimiinta ka midi jahli ay kaga sugan yihiin, wuxuu diyaariyey carabka kuwaasi xusaada ah. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam darajadiisii baa kor noqotay iyo mansiladiisii, sharaftiisii baa muuqatay, dadkii ayaa bartay, xaqiiqada uu yahay baa lagu ogaaday. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, arrinta shanaad waxay tahay naxnu lmuslimiin maa waajibuna tijaha hadi alaxdaad. Innagu muslimiinta haddaynu nahay maxay nagala gudboon dhacdooyinka, maxay tahay inaynu ka barano? Kow, kii hurda ee khafladaysnaa ee gaale isku aaminay ee xataa magaca gaalnimo u quuri waaye lahaa almuslimuun walaakharuun, muslimiinta iyo dadka kale, ee moodaaya gaaladu inay xigtadiisa yihiin, ee rumaystay beentooda. Arrinta noocan waa inay toosiso, waayo waxay muujinaysaa nacaybka, karaahiyada, colaadda ay Nebi Maxamed u hayaan. Ma aha arrintu suxuf, jaraa'id iyo joornaallo waxay iska qorayaan, dowladaha difaacaya. Denmark markay qortay saxiifadoodu waxa ay Nebi Maxamed ku dhaleecaynayso, dee dowladdu way difaacday. Wax kale iska daayay, ra'iisul wasaarahoodu wuxuu kaga bakhaylay safiiradii muslimiinta ee halkaa joogay inuu la kulmo. Fariin baanu u soo diro, wuxuu yidhi arrintaasi waa arrin xorriyatulqowla ku saabsanoo aniguma tadakhuli karo, haddaad dhibsanaysaan qadaaga u taga garsoorka. Duwal Uruba dhammaantoodna waxay iclaamiyeen inay garab taagan yihiin Denmark haddii dowladaha muslimiintu tallaabo ay qaadaan oo cunaqabatayn xagga dhaqaalaha iyo waxaasi inta awooddooda ay isidhahaan kusoo raga, muqaataca iqtisaadiya hadday isidhahaan sameeya, waxyaabaha ay sameeyaan yani hadday yidhahaan dhulka islaamka lama keeni karo, annagaa garab istaagayna bay yidhahdeen, cidina juuquma odhan karto. Marka ayuha almuslim, maaha arrintu saxiifad uu qoraayo, joornaal uu qoraayo nin oo dadka muslimiinta qaarkood laga dhaadhicin karo waa nin doonaya uun in baasha laga iibsado oo xoogay ay socoto. Arrinku waa arrin mudabbara waraahu duwal wa shucuub biakmaliha, dowladaha ka dambeeya iyo shacbiyo dhan. Waxay noo muujinaysaa cadowgeenna dhabta inay yihiin. Cadowna cadow wuxuu ka yeelo dadka caqliga liwa yaqaanin. Qad badat albaqdaa'u min afwaahim wamaa tukfii suduuruhum akbar. Cadhadiibaa afkooda ka soo qubatay.
Ma qof Nebi Maxamed nacayb aanu hayn baa sidaa u caaya? Waxa laabaha ay ku qarinayaan baana ka sii weyn. Bal wuxuu yidhi kii tafatiraha ka ahaa saxiifa Denmarkiya, iska daa Muxamede, Ilaahay baanu saa uga hadlaynaa buu ihi. Haulaai mulxiduun laa yuuminuuna billah walaa birusulihi. Waxaa aad iyo aad wuxuu yidhi iga yaabisay weynaynta iyo qadisaadda muslimiinta Muxamed ay u hayaan. Deetana waxaan doonay inaan taa hoos u dhigo. Muxamed daaya, Ilaahay baan saa uga hadlayaa buu idhi. Ya subxaana Allah. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwa caduwakum awliyaa. Cadowgeenna dhabtaa inay yihiin waxay noo sheegayaan inaan runahay waa inaan ogaano. Waxay nala gudboon saas oo kale inaynu qaadno xamla difaaciya oo lala difaaco Nebi Maxamed aynu ku difaacayno. Waxaana ugu horeeya inaynu iyaga dacwad ku weeraro. Ta ay ka xun yihiin waa taasi ee ka cadhaysiisay oo kuwooda inala jooga maanta waa laga haybadaysanaya. Dadka u shaqaynaya kufaarta badankoodu xataa waddankeenna marka la joogo islaamnimada uguma yeedhayaan. Wuxuu leeyahy haddaan waxaa soo hadal qaada shaqada in laga eriyaan ka baqanaya. Ya subxaana Allah. Ashaytaanu yacidukum alfaqra wayaamurukum bilfaxshaa wallahu yacidukum makfirata minhu wa fadla wallahu waasicun caliim. Ilaahay khasnadihiisa ayaa buuxa, ilaahayna waa deeqsi. Hadday mushaahar yar kaa jaraane shaqada kaa eriyaan Ilaahay daraaddii, wax ka fiican Ilahay baa kuugu bedelaaya. Man taraka shaan lilah cawadahu Allahu khayran minhu. Waa in diinta loogu yeedho iyaga, wax kale inay noogu yeedhaan diin xumo iyo akhlaaq darro ayay u yimaadeene. Waa in lagu qoro suxufka iyo jaraa'idka wax kale un ka sheekaynaya, oo telefishinada ay ka baxdo, oo waxyaabaha lagu wada xidhiidho maanta ee casrigaa lagu tabiyo suurada dhabta islaamku uu leeyahay iyo sifaadka dhabta uu lahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasay dib u fadhiisan doonaan. Waxay nala gudboon in innagu haddaynu muslimiinta nahay bal nabigeenni calayhi salaatu wasalaam aynu baranno. Muslimiinta in badanoo ka mida maanta haddii rasuulka la weydiiyo ma garanayaan. Hargeysay ka dhacday tartanadii telefishinada laga qaban jiray in qaarkood la weydiiyey su'aalo fudud oo rasuula ku saabsan oy garan waayeen. Carruurteenna xataa inta loo dhigaa waa rasuulka calayhi salaatu wasalaam nasabkiisa iyo makuu ku dhashay iyo madiinuu ku dhintaiyo inahaas sifaadkii rasuulka ee xagga abuurka ahaa oo qof kastoo maqlaa uu jeclaanayo sida dabiicu ah bani aadamka, iyo sifaadkii rasuulka ee xagga akhlaaqda iyo dhaqanka ahaa. Ghaalibiyatu awlaadina laa yacrifuun, bal kibaaruna laa yacrifuun. Ubadkeenna badankoodu garan maayaan, bal dadkeenna waaweyn baan garanahayn. Oo dee nebigu siduu eka, mid baa odhanaya nebigaan ku riyooday. Oo siduu ekaa nebiga markaad ku riyootay? Nin gaabanoo madaxiis wada ciro yahay buu ahaa. Hadduu sifada rasuulka garanayo wuu iska aamusi lahaa, Nebi Maxamed baan ku riyooday maba yidhaahdeenba, ilaa kaasi Maxamed maahe. Nebi Maxamed sifaadkiisa aynu baranno. Ceeb bay nagu tahay inaynu u sharixi kari weyno kuwa kufaarta ah Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisi iyo maxaasinta iyo wanaagyada islaamku uu leeyahay iyo fadaa'ishiisa dadku marka ay maqlaan ay ku jeclaanayaan. Oo qofka muslimka ahi markay su'aalaha weydiiyaan uu yidhaahdo bal nin sheekha baan soo weydiinayaa isug. Waa cilmi ay waajib tahay dadka muslimiinta inay bartaan. Nebi Maxamed waxaynu ugu nusraynaynaa cadhada aynu ka qaadno, colaadinta la colaadinaya, cayda la caayaya, waa inay nagu kalifto inaynu jeclaanno, aynu weynayno. Raadkeeduna waa inuu noqdo inaynu noqonno diintii Ilaahay usoo dhiibay, barashadeeda inaynu noqonno oo ku dhaqankeeda inaynu noqonno, oo isaga aynu ku dayanno halka in badan oo dhalinyarteenna ka midii maanta ay ku dayanayaan kuwa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caaya ee aflagaadaynaya. Oo aynu Nebi Maxamed sharcigii Ilaahay usoo dhiibee uu yidhi wa an ixkum baynahum bima anzala Allah, aynu ku xukunno nafaheenna, guryaheenna, goobaha aynu ka talinno, mid walba taladiisu iyo awooddiisu inta ay gaadhsiisan tahay. Markaasaynu dhab ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam u nusrayn. Laakiin diintii lagu soo dejiyey garan maayo, ku dhaqmi maayo, naftayda ku maarayn maayo, ku xukumi maayo, ciddaan u taliyana ku xukumi maayo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waan jecelahay, haddana marka la caayana waan ka xumaanaya, ka reerka iyagee caaya waan iskala saaxiibaya, oo waan la fadhiisanaya, oo waan la cunaya, la cabaya, oo waan la qoslaya, oo inan markuu doonayo waan la doonaya, oo maalintuu dhinto Waan ku tukanaya, xabaalaha muslimiintan ku aasaya. Fa hadihi ya cibaad Allahi mutanaaqidaat, arrimahaasoo waxaan isqabanahayn. Wa fi lakhiir maye kuwa bidaca iyo khuraafaadka iyo waxaan diinta ka mid ahayn ummadda islaamka ku dhex nashrinaya ee kufaartu ay dhaqaalaha ka bixinayaan, ay ku qabsanayaan xafladaha ay dhiganayaan, iyaga oo leh Nebi Maxamed baanu weynaynayna ama aanu sharfayna ama aanu ixtiraamayna. Limaada laa yatakalamuuna fi mithli hadihi almaqaamaat? Hadday ka dhab tahay Nebi Maxamed inay jecel yihiin, inay weynaynayaan, waa kuwa xafladaha qabsanaya kufaartu ay lacagta ka bixinayaan. Ya subxaana Allah, kayfa yaktaru bihada muslim? Say suurtagal u tahay inay kufaari muslimiin si saxa diintoodii u qabsanaya oo nebigoodii sharfaya oo weynaynaya si saxo shareecada waafaqsan inay kharashka ka bixiyaan? Say suurtagal u tahay? Alkufaar yadrusuuna alumuur wayabxathuun canha wayatacamaquuna fiiha. Waxay caan ku yihiin arrimaha inay daraase ku sameeyaan. Wax kastoo ay og yihiin diinta islaamka inaanu ka mid ahayn ee liddii uu ku yahay oo uu ka soo hor jeedo ayay taageeraan, ay faafiyaan, manay qarsan. Waxay sheegeen macaahid badan oo Maraykanka ku taallo 40 ka badan, daraase ay soo saareen oo 400 oo beij ka kooban waxay ku qoreen waa in la taageero aturuq suufiya, durbaanada waa in loo badiyo oo xadrada lagu lacag siiyo oo dib loo nooleeyo, qubuuraha loo dhiso oo la dhiirigeliyo, xabaalaha in lagu dawaafo. Waayo waa takhdiir, waa jeedin iyo foorarin muslimiintii la foorarinayo. Fii mithli hadihi almaqaamaat yatamayazu asaadiqu min alkaadib. Meelahaasoo kalea ka runta ay ka tahay ka kale uu kala baxaya. Walaysat alnaa'ixatu thukla ka naa'ixati almusta'jara. Gabadha goblan ooyeysa la mid maaha ta la soo kiraystay, sida horeba loo yidhi xikmad carbeed. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma salli cala nabiyina Muxamed wcala ali nabiyina Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim, wbaarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim fi lcaalamiina inaka xamiid.